Tababarkani oo iska kaashanayeen Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo hay-adda Havoyoco iyo Oxfam ayaa waxay ujeedadiisu daarneyd tababar aqoon isweydaarsi ah oo muddo 2 cisho ah ka socon doona Hotel Sowey magaalada Boorama, kaasi oo lagaga hadlayay kor u qaadida fursadaha shaqo ee dhalinyarada dhammaystay jaamacadaha iyo xal u helidda caqabadaha horyaala, kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Waxaana kasoo qayb galay dhalinyaro aqoon-yaano ah oo ka socotay qaar ka mid a gobolada Somaliland. Waxaana furitaanka tababarkani goobjoog ka ahaa madaxda hay-adda Havoyoco, isuduwaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada gobolka Awdal Farduusa Sheekh Siciid iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaana xalkaasi ugu horeyntii hadalka qaatay agaasimaha Havoyoco ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Xasan, isagoona tilmaamay ujeedka tababarkani.
Kulankeennan oo runtii lagu soo bandhigi doono siyaasado runtii khuseeya dhallinyarada Somaliland. Siyaasadahaas waxaa kow ka ah siyaasadda loo yaqaano National Youth Policy, oo runtii aan weli la ansixin, balse ay Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaruhu gacanta ku hayso. Waxaa kaloo runtii aynu isla eegi doonaa siyaasaddii loogu magac daray Somaliland National Internship Policy, oo runtii muhiimad weyn ugu fadhida qarankeenna. Siyaasaddaas carbinta shaqo iyadana waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada. Run ahaantii waxaan rajaynayaa labadan cisho inay noqon doonto 2 cisho oo runtii aynu iswadaarsanno aqoon badan.
Marka runtii kulanka waxaa iskugu yimid afar gobol. Waxaa ka mid a gobolka Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex iyo Awdal oo marti loo yahay.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada qoyska gobolkani Awdal Farduusha Sheekh Siciid iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel, iyagoona tilmaamay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay ayaa waxay yidhaahdeen.
Waxaa kaloon maxaad usoo jeedinayaa hay-adda Havoyoco ee barnaamijkan ballaadhan ee aqoon isweydaarsiga ah oo keentay soona qaban qaabisay. Annaga role ahaantayada policygani ama siyaasadan carbinta maxay hayday dadka shaqa ka soo baxay jaamacadaha ama dadka fursadaha shaqo raadinaya waa mid ay hadda wado wasaaraddu ay gacanta ku hayso, lala rabo in la maxay hayday laga ansixiyo golaha. Sidaa darteed bay muhiimad noo tahay in gobolkayagii waa markii u horreysee in la keeno gobolka si wadatashi looga qaato.
Run ahaantii waa cilmi kororsi waxaynu isugu nimi. Waxaana laga wada hadlayaana waa abuuritaan shaqo. Runtii waxaan Havoyocona kula dardaarmayaa, dad waad soo saarteen, laakiin ku dadaala sidii aad ugu sii daba jiri lahaydeen ilaa heer shaqo aad u gaadhsiin lahaydeen. In waxaan idin leeyahay afarta gobol ee maanta gobolka Awdal, saddexda gobol ee kale ee martida u ahna aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa.
Waa Cabsalaan Saaha, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.